Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa eedeeyey maamulka gobolka Banaadir, isagoona ku eedeeyey in ay lunsadeen lacago ay leeyihiin dad shacaba. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri.
Hantidhowraha guud ee qaranka iyo qaryaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya oo maanta shir jira ay si wadajira warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxa lagu xumaado ku tilmaamay in xilligaani shaqo joojin ay sameeyaan gaadiidka BLka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu soo rogo lacago ay ku sheegeen inay yihiin kuwa sharciga aan waafaqsaneen. Doctor Nuur Faarax oo ah hantidhowraha guud ee qaranka oo marka hore hadalka ku hormaray ayaa waxa uu sheegay lacagaha xad-dhaafka ee lagu soo rogay gaadiidka BLka ee Muqdisho ka howlgala inuusan ku salaysnayn wax sharci ah, wuxuuna sheegay ciddii arrintaasi kusoo xadgudubtay in sharciga la waafajin doono. Wuxuuna intaasi sii raaciyey in ay la yaaban yihiin sidoo kale lacagaha canshuuraadka ee laga qaado guryaha ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, taasna looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya inay ka laabato.
Shirkadda inshuransiga ah ee la sheegayey, cabashooyinka labadayada xafiis soo gaaray, ka soo gaaray gaadiidleyda iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, innagu labadayada xafiis waxaan ka digaynaa oo hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha aan dawligaan kaga digaynaa in aan shacabka iyo dowladda la iska horkeenin, shacabka iyo dowladda inaan la iska horkeenin, in aan shaqaaqooyin iyo mu'aamarado la abuurin. Sharciga hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha aan dawliga ahayna shuruucda dalka u degan in aan la baalmarin, wixii aan sharci ku fadhinna in ay yihiin xadgudub, ayna tahay in la joojiyo si dhaqso ah.
Sidoo kale Doctor Cusmaan Cilmi Nuur oo ah garyaqaanka guud oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlaya sidii uu arko in xilligaani lacago xad-dhaaf ah lagu soo rogo gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho.
Waxaa jira, waxaana soo gaaraya xog xafiisyada aan mataqaan madaxda u nahay in canshuuro la qaado, laga qaado gaadiidka, laga qaado guryaha, laga qaado ganacsatada. Canshuur waxaa lagu qaadi karaa sharci. Canshuur aan sharci lahayn cid qaadi karta ma leh. Marka dadka madaxda ka ah degmooyinka waxaan ku wargelinaynaa in aan degmooyinkooda laga qaadin canshuuro aan sharciga waafaqsanayn oo aan la garanayn meesha ay gelayaan la garanayn. Waxaan mataqaanaa xog nagu soo gaarayo in guryaha dhirir loo cabiro, yacni taariikhda meelay ka dhacday male, sharci loo cuskanayana ma jiro. Guryaha waxaa laga qaadaa canshuur sanadeed ayaa laga qaadaa, haddii uu yahay gurigu guryaha rasmiga ah oo damanyaalaha la yidhaahdo iyo haddii uu yahay guryaha munishibaalaha ah, waxaa laga qaadaa canshuur sanadeed. Laakiin taariikhda laguma hayo, sharci loo cuskanayana ma jiro guriga in dhirir iyo ballac inta loo cabiro la yidhahdo canshuur intaasoo kala bixi. Dalka waxa uu u baahan yahay in la dhowro shuruucda la dhowro.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayay cabashooyinka kala duwan ay jeedinayaan gaadiidleyda BLka ee ka howlgala magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in ay cabasho ka yihiin dowladda Soomaaliya, maadaama sida ay tilmaameen lacagaha xilligaani lagu soo rogay inaysan awoodin in ay bixiyaan, balse waxa ay dalbadeen in laga khafiifiyo lacagaha xilligaani lagu soo rogay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri, telefishinka Somali News, Muqdisho.